Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, gaar ahaana waaxda cashuuraha beriga oo ka duulaysa dardargelinta dakhliga dowladda iyo kor u qaadistiisa, ayaa xafiiskani oo ay ku yeelan doonto ka furtay xarunta imtixaanaadka iyo shahaado bixinta ee gobollada Bari. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raagi ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska cashuuraha beriga ee imtixaanaadka iyo shahaado bixinta gobollada bariga Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland Maxamed Cismaan Aadan Quule, maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer Axmed Cabdilaahi Maxamed iyo sidoo kale Saleebaan Maxamed Maxamuud, wakiilka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee gobolka Togdheer.
Xafiiska imtixaamaadka iyo shahaado bixinta gobollada bari, aad baan ugu faraxsanayn maanta aan kasoo qayb galno, aan goobjoog ka ahaano inuu furno xafiiska oo adeeg badan qaban doono bulshadeenna. Adeegaasoo meelo kala fogan dadku dadweynuhu doonan jireen, aanu soo dhaweynay. Labadii xafiisna isku xigaan, kii cashuuraha beriga iyo kii shahaado bixinta. Qofkii aanu transportation badan kaga baxayn xafiiskii markuu kan galo kana kasoo baxayo.
Waxay ka mid yahay xafiiskan aynu maanta xadhigga ka tiraynaa maamul daadejintii uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qayb ka mida weeye bulshadu inay hesho adeeg hufan, gurigiisa uu ka helo muwaadin waliba adeegga u baahan yahay, saacad walba muwaadinku uu ka helo xafiiska u baahan yahay adeeggii uu bulshada uga baahnaa, qaranka uga baahnaa. Xafiiskan wuxuu isku xiri doonaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Wasaaradda Waxbarashada. Roolkii shaqe ee qaran ee ka dhexaysay ayuu dhowri doonaa insha Allah, wax badanna ka tari doonaa. Wuxuu ka qayb qaadan doonaa dakhliga qaranka. Markaa sidaas muhiimaddaa weyn ayuu xafiiskani u leeyahay gobolka, degmada iyo qarankaba.
Kaasoo u adeegi doona ardayda oo lagu qaban doono fiigii, shahaadooyinka iyo roll nambarada iyo wixii dakhli ka soo xaroonayay xafiiska imtixaanaadka oo gobolkii labaad ee aan furno. Waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud iyo dhammaan mas'uuliyiintii wasaaradda waxbarashada oo hawshaas la'aantood aanay fusheen, ugagan gacan geystay sidii dakhligaasi ugu soo wareegi lahaa wasaaradda maaliyadda, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha inay miisaaniyadda qaranka ka muuqato dakhliyadaas.
Guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, madaxa xafiiska imtixaanaadka gobollada Bariga, ayaa dhankooda soo dhoweeyey xafiiskani cashuuraha beriga ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu ay ku yeelan doonto xarunta Burco ee imtixaanaadka iyo shahaado bixinta gobollada Bari.
Waxaananu leenahay wada shaqayn. Runtii marka horeba waa wada shaqaynaynay, laakiin maanta intii hore waa iskaga soo dhowaanay. Ay tan hormuud u noqon doontaa inaanu sii adkayno wada shaqayntaa. Halkanna xafiiskanna uu wakiil uga noqon doono, maxaan ku dhahdaa, wixii adeeg ahaa ee looga baahnaa xafiiska imtixaanada gobollada bari, iyaguna inay xafiis fuliyo adeegyada. Intii dadku meel kale oo fog tegi lahaa, qofkii halkan uga baahda adeeg waxbarasho ama shahaado ha noqoto ama adeeg kaleba ha noqotee, ee la odhan lahaa xafiis kale tag ee uu soo mari lahaa, waxaan isla qaadanay inay isku meel bulshadu ka wada hesho wixii adeeg ahaa ee u baahnayd. Laga bilaabo maantana wuxuu u adeegi doonaa bulshada ayuu u adeegi doonaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa, anagu kelmadeydu waa soo dhaweyn uun, wasaaraddii maaliyadda. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa xafiiskii imtixaanaadka ee gobolada bariga. Soo dhawaada baanu leenahay. Sidii kii horeba laydinkugu soo dhaweeyey ayaanu kana idinkugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xafiiskaasi si rasmiya xadhigga uga jaray badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage.
Arrintani mudday soo socotay, kulamo badan oo aanu yeelanay haddaanu nahay isduwayaasha gobolka, in la diiwaan geliyey dugsiyada gaarka loo leeyahay oo halkaa laga la siiyo ruqsadooda aqoonsiga, canshuurtii ku waajibtay laysamadana ay iska bixiyaan. Waxaanu leenahay xafiiskaa way ku mahadsan yihiin bahda waxbarashadu oo dakhliga wasaaradda maaliyadda kor loo qaado. Taasi aanu doonayno adeegaasi in laydii soo dhoweeyey idinkoo safar dheer u geli jiray. Gobolkana waxaa ka muuqanaysa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in maamulka la soo daadajiyo.
Geesta kalena agaasimaha waaxda cashuuraha ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland oo ay wehelinayaan maamulaha wasaaradda ee gobolka Togdheer, wakiilka gobolka Togdheer ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee Burco. Ujeeddada kulankani ayaa daaranaa ku baraarujinta maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay bixinta takliifaadka cashuuraha sida cashuurta payroll tax iyo in ay cusboonaysiistaan rusqadaha adeega waxbarashada ee ay mas'uulka ka yihiin. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.